Maayir ku-xigeenka degmada Baki Dayib Xasan Raaga Cudad oo maanta aanu kula kulanay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaanu ka weydiinay habsamuu socodka kaadhbedelka iyo goobedelka ee degmada Baki ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland ay sida rasmiga uga bilaabeen. Waxaanu dardaaran iyo fariimo u diray guud ahaanba dadweynaha kala duwan ee degmada Baki oo kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada ay socoto kaadhbedelka iyo goobedelkaasi. Geestiisa isagoo hadalka sii wata, maayir ku-xigeenka degmada Baki waxa uu u diray fariin baaq ah Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo ugu baaqay inay goobo dheeriya ay sameeyaan oo ina haba yaraatee ku filnayn goobaha hadda loo cayimay inay si rasmiya u yeelaan sanaaduuqdaasi.
Anigoo ah maayir ku-xigeenkii degmada Baki, waxaan ka hadlayaa maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa si fiican usoo dhammaatay diiwaangelintii codbixiyayaasha markii hore ee dadkii habsaamay iyo dadkii kaadhku ka gubtay iyo dadkii bilakaadhka ahaa. Imikana sidaad ogtihiinba waxaa bilaabmay maanta oo ay tahay bish 15, waxaa bilaabmay maalmihii dadkii kaadhadh ka hallaabeen ama ay ka lumeen ama ka bedelinayay meelaha ee kolkii hore meelo kale u bedelinayay, kaasoo ay maanta bilaabantay, hayna socon doonto siday commissionka noo sheegeen 10 maalmood oo soo socota. Waxaan leenahay dadweynaha reer Baki, waxaan leenahay dhammaantiin waxaad ka qayb qaadataan inaad si fiican diiwaangelintii sidaad uga qayb qaadateen uga qayb qaadataan, inaad kaadh bedelkaana uga qayb qaadataan. Cid kasta oo kaadhkii ka lumay iyo cid kasta oo kaadhkiis bedelanaysa inay isku diyaariso goobaha kaadh loo sameeyey kaadh bedelka. Waxaa loo sameeyey degmada Baki saddex meelood, Baki gudaheega iyo Dila iyo Cali Xaydh. Saddexdaa meelood baa laga qaadanaya maanta kaadhkii. Waan ognahay inay dhibaato tahay oo ninka Fadhixun jooga ama Carrawareen jooga amba Carraweyne jooga ama Siimoodi jooga intuubay ku fog yihiin ama meelaha kale ee la midka ah. Waxaan leenahay haddaba dhammaantood, waxaan leenahay xil ha laysa saaro, hana laga qayb qaato hawshaas sidii hore baad uga qayb qaadateen qaybtii hore. Komishanka doorashooyinka waxaan leenahay sida iyagoo laftooda xil badan bay saareen. Waxaan odhan lahayn dadku way ku adag tahay kaadhbedelku meeliya ka dhacay, dadka guurguuro dhammaantood kaadhbedel bay kaga u baahan yihiin. Haddana laakiin imika waxay ku tahay transport dheer oo ayna u awoodi karin. Waxaan ku dari lahaa commissionka si dadkaasi uga wada faa'iidaystaan dhammaantood inay isku dayaan xataa intana loo qayqaybiyo in si wareega oo dadku u wada helaan xuquuq si kaadhku ay u wada helaan loogu sameeyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa commissionka inay xil arrinkaas ka saaraan. Halkaa degmada 10 maalmood ee ka oolaya sanduuqu, in at least haddii wax kale la waayo saddex goobood oo kale loo bedelo oo shanta maalmood oo shanna halkan ay ka shaqeeyaan, shanta kalena meel kale, si dadku ay u wada helaan. Iminka waxa weeye ninku 30 kilomitir ama 40 kilomitir oo buura ma dee safar ma gari karo. Taasi waxaan odhan lahaa commissionka ka codsanaynaa inay hawshaa nagala qayb qaataan, inay dhammaantood dadkaasi u wada helaan si ay kaadhka u wada helaan oo inay dee ninkii safarkaasi weliba dadka imika xilligan aan joogno dadku waxay u qurureen meelaha waqooyiga ah, sida degmada waqooyigeega hoose ayay dadkii xayska u quruleen. Xilligii hore diiwaangelintu dhacdayna qurulkaasoo kale ku jireen. Markaas si ay uga wada faa'iidaystaan in weliba meelaha waqooyiga iyo meelaha kale ee ka fogfogba dhammaantoodba commissionku nagala qayb qaataan arrinkaasi sidii loo gaadhsiin lahaa dadkaasi si ay kaadh beddelka wada qaataan. Taasi waa iga taa.
Maraan wax ka weydiinay inuu ka mid noqon doono golaha cusub ee isku soo sharixi doona doorashada golaha deegaanka ee degmada Baki ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Sidaad ogtihiinba wax la galay xilligii doorashada, diiwaangelintii golayaashii horaan ee aan ka midka ahayn waa gebagaba xilligoogii. Waxaa loo diyaargaroobayaa dhammaantood waxaa loo diyaargaroobayaa sidii doorasho loo geli lahaa. Mar haddii sidii doorasho loo geli lahaa diyaar tahay, waxay dadku su-aalaha ina weydiiyaan ugu badan ka mid a: ma dib aad u sharaxan tihiin oo dib ma u sharaxan tahay adigu? Haa, waxaan ka jaartirayaa ama aan ka qancinaya dhammaantood taageerayaasha dadka aan taageero, waxaan u sharaxanahay dib. Waxaan dib anigu kolkaan iska soo qaado, haa, musharaxa koowaad baan ahay, sharaxa kuwa barka u sharaxan, musharaxa koowaad baan ahay ee Baki u sharaxan. Waxaana diyaar u nahay inaan mar labaad u diyaargaroobo, waana ka qayb qaadanaya tan iminka soo socota.